Al-Shabaab oo arrin cusub ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho. Maxay tahay arrintan ay kooxdu ka bilowday Muqdisho? Kaas hormuudka ah muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe wajahaysay culays dhanka dhaqaalaha kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal xooggan la gashay, ayaa haddana waxay dhowaan kooxda bilowday qorshe cusub oo lacag ku aruursanayso. Kooxda ayaa waxay saldhig ay ku aruursato lacagaha baadda ka samaystay deegaan aan aad uga fogeyn Muqdisho, halkaasi oo ay maalmihii dambe ugu yeertay maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, sida ay ogaatay warbaahinta. Deegaankan ayaa lagu magacaabaa Galka Saalimow oo u dhexeeya Ceelasha iyo deegaanka Jasiira ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waana goobta ay toddobaadyadii dambe ugu yeertay dadka ay lacagaha baadda ka rabaan. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in maamulayaasha iskuulada gobolka Banaadir ee kooxda ugu yeertay ee iskuul kasta maamulkiisa weydiisay lacag gaaraysa $300 ah, taasi oo kooxda kusoo rogtay in bil walba bixiyaan. Lacagtan ayaa kooxda kusoo rogtay maamulada iskuulada gobolka Banaadir ayaa la faray inay bil walba soddonkeeda bixiyaan, taasi ay ku sheegeen inay tahay canshuur ama waxay ugu yeeraan zakawaad ay ka rabaan iskuulada gobolka ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Qorshaha lacag aruursiga ee bilowday kooxda ayaa sida xogta ku helayna ku kooban gobolka Banaadir, waxaana jira maamulo kale oo sidan oo kale ka bilaabeen aruursiga lacagaha baadda. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayay xogta sheegaysaa in kooxda ay ka bilowday inay bahda waxbarashada ka qaada lacagaha ay ku sheegtay zakawaadka. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qorshaha cusub ee kooxda ku aruursanayso lacagaha. Tani markii uu bilowday dagaalka dhowrka wajile ee kooxda Al-Shabaab, waa markii ugu xoognaa ee kooxda ay lacag ka aruursanayso bahda waxbarashada, gaar ahaan hay'adaha sida gaarka loo leeyahay ee iskuulada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u xirtay akoono iyo lambaro ay kooxda u isticmaali jirtay lacagaha baadda ee ka qaado ummadda Soomaaliyeed, waxaana weli muuqatay in kooxda ay la imaaneyso xeelado cusub oo lacag ku aruursanayso xilli ay socdaan dadaallo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee kooxda. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda, inkastoo ay dowladda sheegtay inuu dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sugayaa inay la imaato qaab ama istiraatiiji ay kula dagaali karto dhaqaalaha si cusub ay kooxda ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ayaa isaguna waxaa lagu rabaa inuu markaasi soo xiro lacagahaasi baadda ee kooxda hesho, si markaasi uu u hirgalo la dagaalanka dhabka ee wejiga labaad. Tani ayaa kusoo aadayso iyadoo dhammaan kooxda akoontiyadii iyo lambaradii lacagaha lagu tuuri jiray ay kasoo xirtay dowladda federaalka, balse haatan waxayba sameyseen saldhig duleedka magaalada Muqdisho oo markaasi ay ugu yeerayaan dhammaan iskuulada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka aan kor kusoo xusnay. Jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan lacagtan cusub iyo baadan cusub ay Shabaab ugu yeertay zakawaad ay kusoo rogtay dhammaan iskuulada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa ugu furan gobolada dalka dagaallo xooggan, iyadoo kooxda looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan, haatanna weli uu ka socday dagaal xooggan. Balse dowladda ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay kasoo saarto xogo iyo war ku saabsan qaabkii ay ku difaaci lahayd lacagahan cusub ee baadda ee kooxdu ka qaadayso iskuulada gaarka loo leeyahay. Al-Shabaab oo arrin cusub ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho. Maxay tahay arrintan ay kooxdu ka bilowday Muqdisho? Kaas hormuudka ah muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe wajahaysay culays dhanka dhaqaalaha kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal xooggan la gashay, ayaa haddana waxay dhowaan kooxda bilowday qorshe cusub oo lacag ku aruursanayso. Kooxda ayaa waxay saldhig ay ku aruursato lacagaha baadda ka samaystay deegaan aan aad uga fogeyn Muqdisho, halkaasi oo ay maalmihii dambe ugu yeertay maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, sida ay ogaatay warbaahinta.
Deegaankan ayaa lagu magacaabaa Galka Saalimow oo u dhexeeya Ceelasha iyo deegaanka Jasiira ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waana goobta ay toddobaadyadii dambe ugu yeertay dadka ay lacagaha baadda ka rabaan. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in maamulayaasha iskuulada gobolka Banaadir ee kooxda ugu yeertay ee iskuul kasta maamulkiisa weydiisay lacag gaaraysa $300 ah, taasi oo kooxda kusoo rogtay in bil walba bixiyaan. Lacagtan ayaa kooxda kusoo rogtay maamulada iskuulada gobolka Banaadir ayaa la faray inay bil walba soddonkeeda bixiyaan, taasi ay ku sheegeen inay tahay canshuur ama waxay ugu yeeraan zakawaad ay ka rabaan iskuulada gobolka ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Qorshaha lacag aruursiga ee bilowday kooxda ayaa sida xogta ku helayna ku kooban gobolka Banaadir, waxaana jira maamulo kale oo sidan oo kale ka bilaabeen aruursiga lacagaha baadda. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayay xogta sheegaysaa in kooxda ay ka bilowday inay bahda waxbarashada ka qaada lacagaha ay ku sheegtay zakawaadka. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qorshaha cusub ee kooxda ku aruursanayso lacagaha. Tani markii uu bilowday dagaalka dhowrka wajile ee kooxda Al-Shabaab, waa markii ugu xoognaa ee kooxda ay lacag ka aruursanayso bahda waxbarashada, gaar ahaan hay'adaha sida gaarka loo leeyahay ee iskuulada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u xirtay akoono iyo lambaro ay kooxda u isticmaali jirtay lacagaha baadda ee ka qaado ummadda Soomaaliyeed, waxaana weli muuqatay in kooxda ay la imaaneyso xeelado cusub oo lacag ku aruursanayso xilli ay socdaan dadaallo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee kooxda. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda, inkastoo ay dowladda sheegtay inuu dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sugayaa inay la imaato qaab ama istiraatiiji ay kula dagaali karto dhaqaalahaasi cusub ay kooxda ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ayaa isaguna waxaa lagu rabaa inuu markaasi soo xiro lacagahaasi baadda ee kooxda hesho si markaasi uu u hirgalo la dagaalanka dhabka ee wejiga labaad. Tani ayaa kusoo aadayso iyadoo dhammaan kooxda akoontiyadii iyo lambaradii lacagaha lagu tuuri jiray ay kasoo xirtay dowladda federaalka, balse haatan waxayba sameyseen saldhig duleedka magaalada Muqdisho oo markaasi ay ugu yeerayaan dhammaan iskuulada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka aan kor kusoo xusnay. Jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan lacagtan cusub iyo baadan cusub ay Shabaab ugu yeertay zakawaad ay kusoo rogtay dhammaan iskuulada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa ugu furan gobollada dalka dagaallo xooggan, iyadoo kooxda looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan, haatanna weli uu ka socday dagaal xooggan. Balse dowladda ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay kasoo saarto xogo iyo war ku saabsan qaabkii ay ku difaaci lahayd lacagahan cusub ee baadda ee kooxdu ka qaadayso iskuulada gaarka loo leeyahay.